بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 157aad mise 58 wey? Waa cashirkii 157aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaynu ku soo jiray axaadiistii reebaysay ee ummadda u diidaysa niyaaxada, baroorta meydka loo baroorto iyo oohinta inaan la ogolayn ku saabsanayd baa inoo dambaysay. Wa can Ummi Catiyata radia allahu tacaala canha, Nusayba ayaa la yidhahdaa bidami nuuni wa fatxiha, Nasiiba in la yidhaahda iyo Nusaybaba waa la akhriyaa. Qaala, waxay tihi gabadha ansaariyadda ah: akhada calayna rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu nagu qabtay, yacni ballan nagula galay oo cahdi nagaga qaaday. Akhada calayna rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu nagu qabtay oo shardi nagaga dhigay cinda albeycati, markuu nala ballamayay islaamka iyo qodobadiisa nagula ballamayay, anlaa nanuuxa, inaanan barooranin meyd, inaanan u ooyin min anniyaaxa, way xaaraantoon la ogolayn. Yacni shay weyn oo diinta agteeda ku weyn weeye in meydka edabta iyo akhlaaqda islaamka markuu geeri timaado aan laga bixin oo dhawaqa iyo sawaxanka la yska ilaaliyo iyo baroorta iyo ooyinta, ilaa uu dumarkii muslimaadka nabigu beeca kaga qaaday. Wa can Nucmaan Bashiir radi allahu tacaala canhuma qaal: uqmiya calaa Cabdillaahi bni Rawaaxata, Cabdullahi bni Rawaaxa la miir daboolay radia allahu tacaala canhu. Fajacala, waxay guda gashay ukhtuhu, walaashii, tabkii, inay ooyeyso oo walaashii oo markaa u timid baa oohin bilowda oo leh: waa jabalaah, qowgaygiioo buurtaydiio, waa jabal, yacni buurta aan ku tiirsanaa iyo qowga aan ku tiirsanaayo, waa kadaa kii saa iyo saa ii ahaayow, waa kadaa kii saa iyo saa ii ahaayo bay ku ooyeysaa. Tucadidu, waxay tirinaysaa, calayhi ay ma'aathirahu, tucadidu calayhi ma'aathira, wuxuu u hayay iyo wuxuu u qabanayay ayuu ay markaa gabadhu bilowday. Dumarkuna dhaqan bay marka u lahaayeen jaahiliyaddu inay ruuxa muslim, ruuxa markaa dhintay xigaaladooda ama aabbahooda ama walaalkooda ama wiilkooda ama ninkoodii ah, wixii uu magac iyo wanaag ku lahaa cinda annaas ay tiriyaan, ay ku ooyaan oo ku baroortaan marka ay geeri timaado, ayagoo naftooda ku sasabay. Tucadidu, waxay tirinaysay, calayhi ay calaa Cabdullahi bn Rawaxa ma'aathirahu, ammaanadiisii iyo wuxuu magaca ku lahaa. Faqaala, wuxuu yidhi xiina afaaqa, markuu miirsaday, wuxuu yidhi: maa qulti shay-an, wax maadan ku qowlin oo eray maadan dhihin, ilaa qiila lii, waxaa laygu odhanaya anuguna, anta kadalika, ma sidaa ay sheegaysaa tahay Cabdullaahiyow? Gabadha walaasha watale buurtaydiiyo qowgaygiiyo darbigaygiiyo kii cirkayga hayo dhulkayga hayo bay ku haysaa, sidaa ay sheegaysa miyaa tahay? Waa lagu canaananayaa. Intuu miir daboolay oo maqnaabaa canaan lagaga dhigay. Maa qulti, maadan ku ooyin, shay-an, wax baroora ama ammaana maadan sheegin, ilaa qiila lii, waxaa laygu odhanayay, anti kadalika, anti cafwan, anta kadalika, ma sidaasaa tahay, sidaa miyaa tahay Cabdullaahi? Bimacnaa marka xadiidkan wuxuu ku fasirayaa ruuxa muslimka ah ama meydku marka loo ooyo ooyinta waa lagu cadaabayaa. Macnahan weeye, markay dadku ooyayaan waxay sheegayaan baa adiga su'aalo lagaa weydiinaya: maxaad oola hadli weyday? Maxaad oga reebi weyday? Waxa ay sheegayaan ma lug baad ku leedahay? Ma tahay? Dhibka meesha ka imaada ka xanuunsanaysa ee maaha cadaab kale. Rawaahu Albukhaari. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi saxaabiga: ishtaka Sacad bnu Cubaada, imaam ahli Khasraj, imaam Alkhasraj ayaa xanuunsaday. Shak waa sheegasuu sheegtay, aad buu u xanuunsaday wey. Fa ataahu rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa soo yaa u yimid, yacuudu, asagoo booqanay, maca Cabdiraxmaan bni Cawf uu la socdo, wa Sacdna Waqaas Azuhri uu la socdo, wa Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radia allahu tacaala canhum uu la socdo. Raggaas marka muhaajiriinta ah ay la socdaan. Falamaa dakhala calayhi, markuu nabigu u soo galay ugaaskii reer Khasraj, nin aad u qiimo badanna ah, nabiguna uu jeclaa asigii wiilkiisaba, inkastoo wiilku sii qiimo badnaa, Qays ninkii la odhan jiray. Wajadahu, nabigu wuxuu helay Sacd bni Cubaada fii khashyatin, asagoo miir daboolanoo maqan oo maankiisu uusan joogin xanuun darti. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi: aqada, ma naf baxay? Aqada yacni ma naf baxay, ma go'ay? Wuu suursan yahay oo waa miir daboolan yahay. Marka nabig wuxuu u qaatay inuu naf baxayba. Su'aal buu dadka weydiiyey marka la joogay. Qaaluu, waxay dhaheen: laa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, ma naf bixine, ma go'ine, Xanuunkii baa ka sii dacleeyo, waa asaga miyir daboolmid aragtee marka uu maqan yahayba. Fabakaa rasuulullah, rasuulka ilahi baa xanuunka saxaabiga maraya dartii la ilmeeyey. Fabaka ay damicad caynaahu, Nabi Maxamed baa ooyey. Haddaad maqasho ishiisii baa ilmaysay, wuu nabigu ilmada ayuu duugay loo jeedaa. Falamaa ra'a alqawmu, markay Ansaar arkeen buka'a nabi, nabiga oohintiisa ay arkeen, bakow, iyaguna waa ooyeen. Nabigu markuu xanuunsaday aad buu u naxariis badnaay oo uu la yaabay xaaladda uu ku sugan yahay walaalkii iyo saaxiibkii Sacd bnu Cubaada, nabigu waa ilmeeyey, marka iyaguna waa ku dareen. Qaala nabigu wuxuu uhi: alaa tasmacuun, may maqlaysaan? Ma waydan maqlaynin? Ina Allaha, waxaan idin leeyahay maydan maqlay, dhegaysta buu nabigu u jeedaa, si fiican ii dhegaysta. Wuxuu ka baqayaa suubanuhu inay isku khaldaan ilmadii bannaanayd ee naxariista ahayd iyo dhawaqii iyo sawaxankii iyo baroortii muxaramka ahayd aan la ogolay. Ina Allaha alla weyne laa yucadabu, kuma cadaabo addoomihiisa, bidamci alcayni, ilinteed. Ishu hadday ilmayso, ilin ka timaado ama ilmo ka timaado, looma haysto. Walaa bixusni alqalbi, qalbiga xanuunkiisana, wadnuhu ruuxu inuu rogmado oo danqado oo uu ruuxa u naxariistana, wadnaha murugtiisii tiraanyadiisana looma addoon looma cadaabo. Walaakin Ilaahay yucadibu, wuxuu wax ku cadaabaa bihaadaa, carabka inaad dhawaaqdaan ood hadashaan. Wa ashaara ilaa lisaani, carabkiisaba nabigu farta ku fiiqay. Aw yarxamu, ama kan wax ugu naxariista. Carabkan ducada ka soo baxday, ammaan wanaagga ka soo baxay, Ilaah u dembi dhaaf, Allah u naxariisto, iyo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, iyo sabr iyo hawr diineedoo ka soo baxda iyo wanaagga waa layskugu naxariista. Dhawaq iyo nalala ka soo baxdayna waa laysku cadaabaya. Ama ilmada iyo qalbi xanuunka iyo murugtu waa abiica bashariya, waa naxariis, cidna looma haysto. Muttafaqun caleyh. Nabigu marka wuxuu u kala qaaday oohintii bannaanayd iyo oohintii aan bannaanayn. Waxaa kaloo ku jira nabiga sal slam qalbi jileeciisi iyo naxariista ku jira iyo qiimaha uu nabigu qiiman jiray Ansaar si guud iyo si gaar ahaaneedba. Wa can Abi Malik Alashcari radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: annaa'ixatu, haweenayda dhawaaqdee baroortee oyda, idaa lam tatub, haddaysan toobadkeen, qabla mowtiha, geeri ka hor, tuqaamu yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama la soo joojin oo la soo qotamin, wa calayhaa, iyadoo qabta oo dusheeda uu saaran yahay sirbaalun, sarwaal oo min qatiranin, daamur iyo laami laga sameeyey. Sirbaalku waa uun sarwaalka qayb ka mida way qamiis waxaan dumarku ay gashadaane weyn ee kor ilaa hoos taga ayaa sirbaalka loo jeeda. Cambuur bire, cambuurka caadiga ah, saakooyinka, diracyada la xidho. Annaa'ixatu, haweenayda u oydee barooratay dhawaaqdee qaylida, idaa lam tatub, haddaysan ka toobadkeenin niyaaxada ka toobadkeenin, qabla mowtiha, geeri intaysan dhimanin ka hor, tuqaamu, waa la joojin, wa calayha sirbaalo, iyadoo qabtaa dirac ama cambuur oo min qatiraanin laga sameeyey, daamur naareed laga sameeyey ama laami waxaad u taqaanaan, iyo wa dircun, cambuur bay qabaysaa ama saako oo min jarabin, cadho laga sameeyey. Cadhadan isnidaamiskeed aragteen oo naar ah dhar laga sameeyey baa loo xidhhayaa. Laamigan oo naara dhar laga sameeyey baa loo gelinayaa. Haddaysan ka toobadkeenin dumarka u ooya dadka dhintay hawsha ayada intaysan dhimanin ka hor, waa waciid aad u culus. Dumarkeennu marka waa inay is ilaaliyaan oo dhaqanka wanaagsan ku dadaalaan. Wixii marka ilmo la duuga ah, ilin la duuga ama murug ah laysuma haysto, laakiin nalala iyo qayla lama ogolo. Rawaahu Muslim. Wacan Asiid ibn Abi Asiid attaabiciy can imra'atin min almubaayicaat. Taabicigaas wuxuu ka warinaya xadiidka haweenay dumarkii nabiga beecada la galay, cahdiga la galay, toosnaan iyo islaamnimo nabiga kula ballamay, haweenay ka mid ah ayuu ka warinaya. Qaalad, gabadhaa waxay tiri: wajahaalatu saxaabatina laa taduru biitifaaqi ahli lxadiid. Ayagun baana de fanniga asal oo la weydiinaya. Daa'ifo walboo fanni ku takhasusta ama gooni aqoon gooni ugu leh fanni iyo maado, ijmaacoodunbaa muctabara, dadka kale khilaafkooda ictibaar ma laha. Nuxaaddu hadday masale isku raacaan, ayagaa looga dambayn. Usuuliyiintu hadday masale ku ijmaacaan, ayagaa looga dambayn. Ahlu tafsiir hadday masale isku raacaan, ayagaa loo daynay. Ahlulxadiid hadday iyagu meel maraan oo isaa dhahaan waay arrinku, ummadda inteeda kaleo dhan ay khilaafto, inta kaleo dhan waa ahlu baatil wey, keligood baa ahlulxaq ah, leannu fanniga ayagaa u khaasa daa'ifo walba waa biijmaaci almuslimiin. Qolyaha suuqleyda ah ama ganacsatada tujaarta hadday shay qiimeeyaan oo yidhahdaan hawsha waa sidaa, annaga xertay wadaadaan aan maya dhahno, ayagaa naga garle.
Maxaa yeelay qolyo walba hawshay goonida ay takhasus ku leeyihiin waa in looga dambeeyo xagga fiqul waaqiciisa iyo xaaladda. Marka saxaabada jahaaladoodu laa taduru cinda ahli alxadiid wain kaanat taduru cinda ahli alusuuli walfiqh. Marka hawshii baabkan baabkiinni ma aha laleeyahay qolyahaasi. Qaalad gabadha waxay tidhi kaana fiima akhada calayna rasuulullah, rasuulka Ilaahay qodobadu nagula ballamay waxaa ku jiroo ka mid ahaa fi lmacruufi aladii akhada calayna anlaa nacsiyahu fiih. Kaana fiima akhada calayna rasuulullah, rasuulka waxyaabuu nagula ballamay waxaa ka mid ahay, nabigu wuxuu kula ballamay laba qaybood buu ahaa: wax wanaagoo la faray oo macruuf oo waajibaad iyo awaamir ah, iyo manaahi laga reebo oo muxaramada. Labadaa qaybood bay beecadu axdigu ka koobnaa. Tiibay hadda gabadhu qaydaysaa. Kaana fi lmacruufi aladii akhada calayna, wanaaggii iyo samiu nabigu ballanka uu nagaga qaaday waxaa ku jiray anlaa nacsiyahu, nabiga inaanan ku khilaafin oonan ku caasiyin, fiihi gudihiisa, anlaa nakhmisa wajhan, inaan weji aanan jeexjeexin. Macruufkii nabigu uuna faray ee uu beecada nagaga qaaday inaanan ku caasiyin oonan ku garamarin waxaa ka mid ah anlaa nakhmisha, inaanan dildillaacin oo xangaroofanin wajhan weji. Dumarku damar bay isjeexaan oo isxagtaan marka ay aafadu balaayadu timaado. Walaa nadcuwa, inaanan isku habaarin oonu u yeedhanin weylan hoog iyo balaayo. Walaa nashuqa, inaanan jeexin jayban jeeb iyo raqabad aanan jeexin iyo cambuurka qoortiisa iyo luquntiisa. Wa anlaa nanshura, inaanan sii daynin oonan shacran timo, timaha intay sii daayaan oo carro isku shubaan oo dhulka ku galgashaan bay balaayo dhigi jireen. Marka tiibuu nabigu dhaqamada waa dhaqamo jaahiliyo oo shareecada garab marsana iska ilaaliya buu nabigu markaa ku yiri. Rawahu Abu Daawud biisnaadin xasan. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu uhi suubanuhu: maa min mayitin, ruux dhintaay ma jiro, yamuutu dhimanaya oo fayaquumu baakiihim, ay istaagayaan kuwii u ooyeye u barooranaya, oo fayaquulu leh baakigaasi: waa jabalaa, waa sayidaah, aw naxwa dalika, ilaa wukila bihi malakaani yalhazaanihi haakada kunta. Waa tacdiibkii aan soo marray ahaa, almayitu yucadabu fii qabrihi bima niixa calayhi, ama man niixa calayhi fainahu yucadabu bima niixa calayhi yowma alqiyaamati. Axaadiidan fasirayaan sida raajixa ah. Maa min mayitin yamuut, axad dhintaaye ma jiro oo fayaquumu istaagaya baakihim kooda ooyaya, kii u barooranaya, ama dumar ha noqdo ama laba ha noqdo, oo fayaquulu odhanaya kii ooyay, muxuu odhanayaa? Waa jabala, alla qowgaygii baan waayey, yacni cidkaan ku tiirsanaa ee dhabarka ii ahay, garabka iyo gacalkaiya baan waayey baa laga wada. Waa sayida, waaskaygii baan waayey ama waaskaygiiyow, aw naxwa dalika, wixii la mida baroorida nin iska barooranaya oo Ilaahay xadhiggiisa gooyey wuxuu doonabuu ka hadlahaya. Ilaa hadduu jiro ruux ooyo ammaan iyo wanaag la dul istaaga ruuxii dhintay, wukila bihi, waxaa loo wakaalanayaa meydkii baa loo wakaalanaya. Malakaan, laba malag baa loo dirayaa, yalhazaanihi, tontoomaya ama feedhaya. Lahsuga asalkiisu waa in gacantoo duuduuban feedhaha iyo xabadka lagaaga dhufto. Saasay u gujinayaan labada malag ruuxii meydkaa, waxayna odhanayaan: haakadaa kunta, ma sidaasaad ahayd? Hebelkan ooyaya ma qow baad u ahayd? Maadaa irsaaqaya? Maadaa wax siinhayay? Maadaa balaayadoo dhan ka difaacahaya? Wuxuu sheegaya maxay tahay? Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Allahzu addafcu bijumci alyadi fi sadri. Lahzigu waa addafcu in lagu riixo oo lagu tuuro weeye, bijumci lyadi, gacantoo urursan, fi sadri, xabadka iyo laabta lagaaga dhufto. Gacantoo duduba in saa lagugu yidhaahdo oo lagugu gujiyo ama lagugu kala tuuraa la yidhahdo. Marka cadaabku kaas weeye. Marka hawshaa khatarta ah intaad leedahay meyd baan wax tarayaa iyo waxbaan barooranaya, ha dhibaataynin, amwaaddu ha kaa nabadgaleen, aduguna cadaabkaas la soo maray khatarta ah iska ilaali. Haddaadan ka toobadkeenin, waxaa weeye cambuurbireed cadho laga sameeyey, cambuurnaareed cadho laga sameeyey, cambuurnaareed daamur lagama sameeye lagu xidhaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اثنتان, laba arrimood oo fi nnaasi dadka ku dhaqan u oon la daynaynin, humaa labadaa arrimood bihim binnaasi kufran, gaalnimay ku yihiin. Laba arrimood dadku ay sameeyaan waa gaalnimo ay ku dhaqmayaan ayuu suubanuhu leeyahay. Midda koobaadi altacnu fi nasab, dadka dhalashadooda iyo abtirkooda la duro oo wax laga sheego, horaan baynu soo marray. Ta labaadna wanniyaaxatu cala almeyiti, meydkoo loo baroorto oo loo ooyo loo dhawaaqo. Rawaahu Muslim.
Baabu nahyi can ityaani alkuhaani walmunajimiina walcuraafi waasxaabi alramali waltawaariqi bilxasa wabishaciiri wanaxwi dalik. Wuxuu baab yahay annahyu reebidda la iska reebay can ityaani alkuhaan, jamcu kaahinin, can ityaani alkuhaan, wax sheega in loo tago, can ityaani alkuhaan, dadka wax sheega in loo tago in la iska reebay, waalmunajimiina, kuwa xidigiya ee xidigaha wax ka sheega, waalcuraafi, curaafkuna waa midka waxa la xaday ama baadidan sheega yidhaahda. Waxaasda inagu waa uun wax sheeg buu inoo yahay curaafku, laakiin waa Kaahin kahanada qayb ka mida oo khaas ku ah waxyaabaha la xaday ama baadida dhuntay iyo wixii la waayey inuu yidhahdo waan sheegaya. Iyo wa asxaabi aramali, cilmu ramal iyo cilmu lkhatba waa la yidhaahdaa, waa kuwa dhulka xariiqee wax jeexjeexa ee faaliya, inagu faalka aad u taqaanaa. Wa asxaabi aramali, kuwa dhulka jeexee faaliya, iyo watawaariqi, kuwa aleesha iyo tusbaxa iyo quruuraxa iyo waxbaan intay kala jarjaraan odhanaya waxbaan ku garanay, waxbaan ku ogaanaynaa. Lacamruka ma tadri tawaariqu bilxasa walaa zaajiraatu tayri ma allahu saanicu wakiili labiid. Wax ay garanhayaa ma jiro. Lacamruka ma tadri tawaariqu bilxasa walaa zaajiraatu tayri ma allahu saanicu. Marka waxay garanhayaan lama arko. Watawaariqi waa jamcu taariqna, waa ruuxa kawiyo dhulka ama jeexjeexa ama dhagax iyo quruurx isticmaala ama aleel iyo kuul iyo cunaabi wax isticmaala la yidhahda. Wuxuu dhan sheekha sheegi doono, sharxi doono, oo way kala duwan yihiin. Caraafkaasuna hoos tegi doona asaguna. Watawaariqi bilxasa, kuwa quruuraxa tuura ee tiriya. Quruux buu xantoobinaya, wuu xisaabinaya, wuu kala jari, wixii waxbaan ku arkay oon ku ogaado ku leeyahy, waa cilmulghayb baan ku ogaanaya. Wa bishaciiri, qamadida iyo masagada quwaa isticmaala, wa naxwi daalika, ama gelle iyo digir boqolyaa isticmaalaya. Wax walboo isku daya in cilmulghaybka uu yidhahdo sabab aan sharcayn baan ku ogaanayaa ayuu baabka ku saabsan yahay. Wixii maqnaa een weli la gaadhin ama la soo dhaafay waa hore aan la garanaynin, axad walboo isku daya inuu ku ogaado waxna uu ka sheego dariiq aan sharci ahayn ayaa kaahinka la yidhaahdaa. Kulli waa kaano iyo caraafiin iyo asxaabu ramal wey. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: sa'ala rasuul Allahi sal lay wasalam, rasuulka ilaahi waxaa weydiiyey, unaasun, dad muslimiina waxay weydiiyeen, can ilkuhaani, can ityaani ilkuhaan, wax sheegayaasha, jamcu kaahinin, kuwa wax sheega ee curaafee xidigaya ama indhaha isdaba dhiga ee qururax iyo faalka iyo faraha dambaska la gala bay nabi Allow ka waran. Faqaala muxuu: laysuu bishay, waxba ma ah, waa howlo shayaadiin, jin iyo ubadkii weeye iyo shaydaan iyo ibliis iyo carruurtii. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innahum ayagu yuxadisuuna axyaanan bishay, mararka qaarkood waxbay noo sheegaan oo waxaasaa dhic bay yidhaahdaan, fayakuunu xaqan, xaq markaasuu wixii ay sheegeen dhacaaye. Nabi Allow, see hawshaa ay ku dhacday haddaysan waxba yahay, hadday waxba yahay yihiin? Waa su'aal muhiima saxaabadu weydiiyeen nabiga. Faqaala rasuulullah, rasuulka ale wuxuu yidhi: tilka alkalimatu, weedhaa xaqa maalin marka ay asiibahayaan bini aadamku waa taqaanaa, marar badan baad yay bakti sheegayaan oo wax sheegayaan, markaasa wixii o dhan been noqonaya. 10 sano kadib baa laga yaaba maalin waxay sheegay inuu rumoobo, kii baa lagu dhegi. Intay beenta daldalayeen iyo baktiga waxba laga soo qaadi maayo. Intaa yarta ee halkaa maalin ay ku habsadeen ayaa la bumbuuminaya, adduunka la geey. Tilka alkalimatu, tilka midaasi ay ku habsadeen ee runta ka sheegeen, alkalimatu weer weeyo meel xaqi dhab ah oo xaqa ka mid ah, yakhtafuhaa waxaa soo dafa aljinniyu, shaydaan baa soo dafa, fayaquruhaa markaasuu ku ridayaa fii uduni waliyihi, midkii garabdaarka uu ahaa gacalkiisii buu dhegta u gelinaya. Qarqaradu ama taqriirkuna waa maxay? Dhegtu ugu sheegaya hada waxaan la maqlaynin oo adigay ruuxaad afka u saarta dhegtu ay maqlahayaan yaa la yidhahdaa. Hadda qarqarada meesha ku jirta. Nabigu wuxuu yidhi midda ayada waxaa weeye jin ama shaydaan baa war xaq ah soo helaya, caraafkiisii buu dhegta u saarayaa, ku celcelinayaa. Waa aragtano wixii haafhaaf bay ka sheegaan, way dhan saaraan. Oo kii Ibnu Ziyaad markii nabigu dukhaan uu yidhi qalbiga ugu qari, uu yidhi waxaad qaranaysaa dukh dukh.
Alifkii nuunkii baa u gooyey, deelkii qaadi uu ku habsaday, waxoo dhan baa dhansaar ah. Marka nabigu tii buu ka hadlaya. Tilka midda ay ku habsadeen alkalimatu min alxaqi waa weedh sawaab ah oo yakhtafuhaa uu soo dafaya aljinniy ay shaytaan, ibliiskaa soo dafay carruurtiisa. Fayaquruhaa markaasuu ku celinaya ku sugahayaa fii uduni waliyihi gacalkiisii dhegtiisii, yacni gaal waa insigii jinka la shaqaysanayay ee jinku wax u sheegahayeen baa dhegtiisii lagu shubahaya. Fayakhlituuna waxay ku darayaan macaha maca alkalimati alxaqi malaa'igta ka soo maqleen mi'ata kadbatin, 100 been bay ku barxahayaan. 100 beenood, 99 beena yay hal run halkii runtaa ku darayaan, intaasaa lagaga dhagaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati lilbukhaari can Caaisha radi allahu tacaala canha, kelimada xaqa ah marka ay maalinka ku habsan xaggay ka keeneen qolyahan wax sheega ah, meeshay ka timid buu nabigu inoo sheegaya. Annaha samictu rasuul lah sal slam yaquul, nabiga ilahu lamaan maqlay, ina almalaa'ikata malaa'igta ilaahay tanzilu waxay ku soo degtaa habeenkii fil canaani daruuraha, wahuwa asaxaab, canaankuna waa daruurta. Fatadkuru malaa'igtu waxay ka sheekaysanoo isweydiin alamra qadiyadii xugum qudiya la gooye fi samaa'i cirka lagu gooye, hawlu ilaahay xukumay oo malaa'igtu u soo dhiibay, ilaan waa wasiiradii adduunka ka howlgelayay iyo amarka rabbi fulinhaya weeye. Malaa'igtii baa amarka kala qaadanaysa. Waa aragtan hadda booliiska marka amar la siiyo ama ciidanka amar la siiyo, waa howla kii u sarreeyo ka soo fulaya, kadibna wareegtidii baa la qaybsanaya. Ilaah alla weyne subxaanahu wa tacaala makhluuqiisii malaa'igta ahaa markuu amarka siiyo, malaa'igta amarkii bay kala qaadan, xogtii baa laga sheekaysan, shaydaanka iskorkoray ee adduunyada ka yimid yaa soo dhagadhagaynaya sirta meesha ka jirta, xoguu buu soo dafahayaa. Xogowgii wey wuxuu marka u qaybinhayo shayaadiinta garabdaarka waa idin insiga ahayd. Fatadkuru alamra xukumkii ay almaqdiya, amarkii bay sheegayaan qudiya lagu xukumay fi samaa cirka lagu xukumay oo malaa'igtu ay ku sheekaysatay bay ka sheekaysanayaan. Fayastariqu shaytaanu, shaydaanku wuxuu dafayaa assamca, maqalku daf wuu xadayaa. Waxaan laguu ogolayn inaad si qarsoon u dhegaysataa marka istiraaqa la yidhaahdaa. Fayasmacu waa maqlahaya, wuu dhagadhagayn hore. Fayasriqu shaytaanu samca, maqalkuu xadaya, wuu dhagadhagaynaya. Fayasmacu xaqii buu maqlahayaa. Fayuuxiyahu wuxuu u gudbin oo si hoose ugu sheegi ila alkuhaana curaafyadii. Fayakdibuuna macaha, waadhi runteed waxay ku darahayaan mi'ata kadbatin, 100 beenood, min cindi anfusihim, ayaga jeebkooda kaga daraya. 100 beenood xataa shaydaanku uusan u sheegin ama shaydaanku aysan malaa'ig ka soo maqal oo jeebkooda ah ayaa loo dhiibaya qolihii wixii bay wadahayaan. Halkaa xabay marka ay ku habsadeen bay adduunka u qaybinayaan. Qowlu uu yidhi nabigu fayaquruhaa, huwa bifatxi alyaa, yaquruhaa baa la odhanaya, wadami alqaafi waraa, ra'da iyo qaafkana waa la godaya, ay yulqiha wuxuu ku ridayaa ku tuuraya. Walcanaan bifatxi alcayni baa la odhan, cinaan la odhan maayo, canaan baa la odhanaya. Can Safiyata binti Abi Cubayd, iyadana marka hal shay oo xaq ah haddii 99 baatilo looba qaadan karee, wuxuuna waa beene, wadiiqa xunba idiin geyne, shaydaan iyo jin wixii ku salle faraha ka qaada wey, iskaga fogaada balaayadooda, waxna ha ka dhagaysanin, haddii kale diin xumo ayaad halis u tihiin. Can Safiya binti Abi Cubaydin can bacdi aswaaji annabiy. Safiya binti Abi Cubayd waa xaaskii Cabdullahi bni Cumar, inaga in badan soo maray, athaqafiya. Can bacdi aswaaji nabiy bay ka waranaysaa, waradia allaahu canha, ilahay ha ka raali noqdo haweenayda Nabi Maxamed xaasiskiisa ka mid ahayd. Can nabi sal slam qaala man ataa caraafan, wax sheega ninka u taga fuuxiso oo fasa'alahu weydiiya can shayin wuxuun weydiiya, fasadaqahu u rumeeyo warkii, lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 maalmood salaad lagaama aqbalo. 40 maalmood salaadaad tukatay sunno iyo farad midna lagaa aqbali maayo. Haddaad caraaf iyo wax sheegay, hadda sidii way ku soo bateen, way fadhiyaan toalifka taadka showgaroon ilaa section 3 waa dhooban yihiin, lacagaa loogu tagaa. Soomaalida hadda waa aafooday, xaraafin hadda ka dilaacay baa jira social media oo kuuna buruujkaadaan kuu sheegaynaa inaad falxa tahay, inaad quma tahay, qumay tahay oo bacaw ah. Waxaas Yurub iyo galbeed markaad tagto xafiisyo gooni bay leeyihiinba. Bartanka Toronto 2008 mise toddobadaan ku arkay guri weyn oo ku yaallo nal ka baxayo leeyahy waxaa fadhida habar Nin walba uu ka fiirsanhaya nasiibkiisa, maba qarsadaan ba iyagu. Dhaqanka xumaaya mushrikiin alcarab aminkan reer Yurub horumar baan wadnaa bayna ku leeyihin. Hadda social media waa aragteen, sawir baa lagu soo qoray, sawirkaad wax ku jira aragto, waxaa tahay weeye, waxaa tahay nin dabeecad xun, nin dabeecad fiican baa tahay, qumay baa tahay, falxad baa tahay. Waa caraafnimadii oo laydiin gelinhayo baraha bulshada laydiin soo raacinaya, iska ilaaliya. Man ataa caraafan, ninka u taga, ataa caraafan waa social mediahii, waa Googlekii iyo wixii la halmaala, hamadun ruux meel fadhiya keliya. Fasa'alahu can shayin, shay weydiiya, shay maqan, shay jooga, shay iman doona, hayb, shay hayb ah. Fasadaqa, u rumeeya, haa waa runtii yidhahdo, maxay ku habsataa habartu, run badana, fuuxi bal ku celi. Lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 waa beri salaad lagama aqbalo. Rawaahu Muslim. Fiihi qaacidatu nafyi alqabuul alusuuliya, nafyi alqabuul alusuuliya ku jirta. Hadda goor baynu soo marray qaacidada. Shareecadu marba waxay tidhahdaa waxaa lama aqbalayo, lama aqbalayo, asagoo laga wado aqbal la'aanta laga wado ma asaxahayaba, waa baatilo, salaada ma guntamin. Marna lama aqbalayaa la yidhaahdaa isagoo laga wado ajir ma laha iyo thawaab ma laha, laakiin waa asaxaysa. Idan usuuliyiintu waxay isku khilaafeen nafyu alqabuuli ma nafyun lisixa mise waa nafyun lithawaab. Nimanba waxay yidhahdeen shareecadu hadday tiraa laa yuqbal iyo laa tuqbal, nafyu lqabuul haddaad maqashaan waxaa weeyaan waa nafyu thawaab, waa khata in la itlaaqo. Qoli waxay yidhaahdeen haddii lama aqbale macnahedu waxaa weeye ma asaxaayo, waa khata labaad. Labada dhinacba waa khalad. Ee waa in la yidhaahdo shaygaa lama aqbalayo mar waxay noqotaa ma asixin oo kaama gudin, marna waxay noqotaa wuu kaa asaxaya laakiin lagaama aqbalin, ajir kama helaysid. Seed ku kala garan nafyulqabuulku meesha laga anfiye la yidhi lama aqbalayo la yidhi maad fiirinaysa. Haddii shardi uu ka maqan yahay ama rukni uu ka maqan yahay lama aqbalin, waxaad ku xambaaraysaa ma asixin, waxaad ka soo qaadi ma asixin, sidii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdata xataa yatawada. Maxaan leenahay? Ma asixin weeye. Laa yaqbal lahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaarin, waa macnaheedu ma asixin weeye. Qabuulkan nafyu lqabuuli huna waa nafyun lisixati. Haweenay aan cawradu asturayn salaad kama asaxayso, waxaa laga wadaa maba u xidhmayso. Nimaan weyse qabin salaadiis lama aqbalin, waxaa laga wadaa ma guntamin, ma asixin, ajir laga hela iska daaye. Haddii laakiin nafyulqabuul meeshuu ku yimid ay tahay meel shuruud iyo arkaantii laga helay, wax kaloo lagu qoonsada aysan jirin, dembigaa soo kordhay mooye, waxaan leenahay dembigu wuxuu ku habsanayaa thawaabkii unbuu ku habsanayaa, sida ruuxan oo kale wey. Ninkii khamre cabba, xadiisii badnayd xadiiska Cabdillah bin Camr Caas, ninkii khamre cabba salaad lagama aqbala 40 beri. Macnaheedu waa maxay? Salaaddii hadduu arkaanteedii iyo shuruuddeedii uu la yimaado way ka asaxaysaa, laakiin wax ajira uu ka helayo ma jiro wey. Kanaa la mid ah, tanaa la mid ah. Salaaddii inta 40-ka beri aad tukanaysay way kaa asixi leen, shuruudeedii iyo weysadeedii iyo howlaheeda waad la timid, laakiin waa bilaa ajir, wax thawaaba lagaaga qori maayo wey. Marka nafyu alqabuuli qad yastalzimu nafya asixati wa qad yastalzimu nafya althawaabi laa nafya asixa. Qaacidu marka tafsiilkaasaa ku jira, halkaas waynu kaga tegayna. Sayidina Cabdillahi bni Camr Caas wuxuu odhan jiray asagu ninkii khamro cabba, ninkii khamro cabba wuu ku gaaloobayaa. Man shariba alkhamra falaa salaata lahu iyo faqad kafar. Oo maxaa jira? Ma dunuubta wax ku tagfirinaysaa saxaabi oo makhaariji baa tahay? Maya, wuxuu yidhi ninkii khamro cabba salaaddii baa ka tegi, ninkii salaadda ka tagna waa gaal buuri. Waad fahanteen baan u malay. Duhurkii baa ku dhaafi, casrigii baa ku dhaafi, saad meel u kala taallo ee dagaagada u taagayso sidii maroodi meel ku dhacay yaad soo miirsan maalmo kadib. Intaas salaad baa ku dhaafaysa, kaafir baa tahay, kas mutacadina waa tahay, laguu cudurdaarmayo sukrigaada iyo sarqaankaada. Halkaasuu la maray asagu. Wacan qabiisa iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waxaan rabbi kuu qadarin heli mayside, waxba habrahan fuuxashida iyo nimanka indhaha isdaba dhiga tusbaxa wareejinaya iskugu dhowaanina.
وعن قبيصة ابن المخارق رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: العيافة والطيرة والطرق من الجبت. Alciyaafatu dhulkoo la jexjeexo, alciyaafatu faalinti, haddaan Soomaaliya inagu ku dayno uun hadda si laba ere baa ku jira. Alciyaafatu faalinta la faaliyo, faal sooma garanaysaa, iyo watiyaratu shimbirahoo la baasaysto. Gumays baan arkay oo malagay baa galay iyo xiidqumay baa xalay reerka dul maray iyo wax balaaye ah, shimbiro la baasaystaa jiri jiray. Iyo watiyaratu shimbiraho la baasaysto, iyo watarqu shimbiraho la caydhiyo. Tarqu qolyaha waxay ku fasiran waa shimbiraha markaad kicisay oo tiraahdo bal midig hadday u duulaanna saanix bay yidhahaan carabtu odhan jireen, hadday bidix u duulaanna baarix bay way necbaayeen. Bawaarix iyo sawaanix bay u kala yaqaanaan. Markay muraad iyo dan leeyihiin ama socod iyo safar ku jiraan, geedahay soo maraan shimbiraha ka kacahaya bay fiirinayaan. Hadday xaggaa midig u duulaan way abshiraysan jireenoo way hoodaysan jireenoo way safarka way sii wadan jireen. Hadday bidix u daadaan xagga u duulaanna way sharaysan jireen, safarkaa dhan bay ka joogsan jireen, danta ay leeyihiin baa ka istaageen, way soo noqonayaan, laanna waxay aaminsan inay ku baaba'ahayaan. Warkaasay aaminsanaayeen. Min aljibti ay min ashirki waalkufri. Alciyaafatu faalintu iyo watiyaratu shimbirahoo la baasaysto iyo watarqu ayagoo la caydhiyo, way kala yihiin. Marna adaa fiija iyadoo iska degan baad caydhinaysa, dhankay u dushaad fiirinaysa, markaas waa tarqigii, waa tarqigii ama waa cilmi ramalkii haddaynu soo sheegayne xisaabta ku dhisnaa ee khadka la odhan jiray, alkhat. Min aljibti waa maxay? Waa min ashirki. Min aljibti waa min cibaadati shaytaan. Jibtigu waa macno guudo uu soo galo, shirkigaa soo gala, shaydaankaa soo gala, wax walbo xun baa soo gala. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waataawuut. Halkaa ka fiiriya tafsiirkeeda. Rawa Abu Daawud biisnaadin xasanin. Wa qaala Abu Daawud wuxuu yidhi, Abu Daawud ereyga ma laha, ninka iskale waa ninka xadiidka warinaya, waa wadaadkii ahaa Cawf ibn Abi Jamiilat Alacraabi, hadalka Cawf baa iskale. Abu Daawud inta dambuu leeyahay. Wa qaala, maadaama hadda uusan sheegin qaa'ilka, Abu Daawud ku dambeyn bay u noqonaysa, laakiin waa qaala raawi inuu ka wadaa laga yaaba oo saasaa macnaha sax noqonaya. Atarqu soo ma aha, huwa zajru waa shimbirahoo la caydhiyo, ay zajru tayri, shimbirkoo la kiciyo, geedka laga kiciyo wey. Wahuwa an yatayamana inuu midigaysto, aw yatasha'ama uu bidix u duulo, bitayraanihi duulitaankiisa inuu bidix aado ama uu midig aado. Fain taara ilaa jihati alyamiin, xagga midig hadduu u duulo, tayamana ninka mushriga ama jaahiliga wuu barakaysan jiray, wuu hoodaysan jiray. Wain taara ilaa jihati alyasaar, xagga bidix hadduu u duulana, tashaa'ama wuu baasaysan jiray oo balaayo u arki. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: walciyaafatu alkhatu. Abu Daawud wuxuu leeyahay la kala duwo, ciyaafadu ma aha buu yidhi asagu, cafwan, ciyaafadu ma aha, waxaa weeyaan hawl kale mehe, waa khadki faalkan idiin sheegay. Cilmulkhadka iyo ciyaafadu iyo cilmu ramal saddexdaba waa isku mid, waa wax xisaab ku dhisan, ama dhulka ha la jexjeexo, ama qoryo iyo dhagaxyo ha la daadiyo, ama kuul ha lala kala baxo, ama tusbax ha la wareejiye, waa xisaab laleeyahay, waxaa lagu ogaanayaa hayb iyo shay maqan. Laakiin asagu Cawf Alacraabi oo xadiidka ninka warinaya ciyaafada wuxuu ku fasiray zajru tayri wey, waalciyaafatu zajru tayri, waatarquna waa alkhatu yukhatu fi lardi, waljibtu min ashaytaan buuri. Xadiidka waxaa warinaya wadaadkaas Cawf ibn Jamilat Alacraabi baa warinaya, wuxuuna ka warinaya can Xayaan ibn Mukhaariq Abilcalaa. Marka raawiga tafsiirkiisa inuu keenay ahayd Nawawi oo yidhaa qaala Cawf Alacraabi: alciyaafatu zajru tayr, ciyaafadu ma aha faalintee, waxaa weeye shimbirtoo la duuliyoo la eego kolba dhankay u duusho. Watarquna waa faalintoo dhulka la jeexo, jibtiguna waa min ashaytaan. Marka waxay noqonaysaa tafsiirka kale alciyaafatu waxay noqonaysaa in la yidhahda shimbiraha oo la duuliyo, watiyaratu shimbirka qudhigiisoo la baasaysto, watarqu dhulkoo la jeexjeexo, min aljibti ay min camali shaytaan, shaytaan hawshii weeye, hawl islaamnimo ma aha. Qaala Aljawhariyu wuxuu yidhi fi saxaax, fi sixaaxna waa la akhriya. Asaxaax haddaad tiraahdo marka waa mufrad, waa magac mufrad ah. Asixaaxna waa jamcu saxiixin sida haalibka ah.
Oo aljibtu wuxuu yidhi Jawhar, ninka lugawi ahaa, kitaabkiisa Mukhtaar Saxa waad garanaysaa, asaxaax, isagoo dhowr mujalada iyo isagoo mukhtasarkiisiiba waa la daabacay. Aljibtu kelimatun weeye buu taqacu ku dhacda cala sanami, sanamkaa la yidhahdaa, walkaahini wax sheegaa la yidhahdaa, wasaaxiri falfallowgaa la yidhahdaa, wanaxwi dalik, iyo wixii reer xumeeyo dhan baa la yidhahdaa. Wadaadka muxaqaq xadiidku waa daciif buu leeyahay, laakiin inuu xasan yahay taas ayaa raajixa. Sanadkiisa waxaa ku jira wadaadkan Cawf Alcaraabi, ninkuu sheekhiisoo leh Xayaan ibnu Mukhaariq Abilcalaa, ninkaasaa ku jira oo can Qabiis ibn Mukhaariq wax ka warinaya, kaasaa ku jira. Marka ninka asaga ah wax daciifiyo waa daciif yidhi ma jiro. Ibn Xibbaan wuu tawhiiqiyaa fii hiqaatihi, kitaabkiisa saxiixana xadiidkan uu u wariya wuu saxiix yeelaa 6131. Abu Daawuudna waa ka aamuso, wuu keenay baab dhan buu guntay oo u tarjamaystay, xadiidkiisuna ku bilaabay baabun fi lkhai wa zajr dayr buu u bixiyey, baabun fi lkhai, faalinta iyo wa zajri tayri, shimbirahoo la fiijiyo. Marka waxaa dhaqan bay u lahaayeen carabtu, dhaqamadii xumaaya ee diin la'aantaabuu nabigu kala dagaalamayay ku jirtaa. Innagu inaan ku noqonno hawsha aan ku aafurno nabigu diidan yahay. Way is yaqaaneenoo qolyo waxaa jira ay hawsha ku ogaayeen, faalka ku yaqaaneen. Qolyo waxaa jira hodaysiga shimbaraha ay ku yaqaaneen. Niman reer Banu Asad la yidhaahdo, wiilkooda yar iyo odaygooda isku dhaqan bay lahaayeen. Xataa jinkii iyo shayaadiintii baa intay la yaabeen, jin baa habeen sharay bay soo guriyeen taariikhda carabeed ee qadiimka ah. Markaasay dheh nimanka reer Banu Asad ahaa wax bini aadamoo ka yaqaana shimbiraha iyo qaabka loo baasaystay iyo qaabka loo sharaystay iyo qaabka looga dhaxul qaato shimbirtu waxay sheegayso wax kula midaad garanaysaan maya. Habeen bay markay jin soo kaceen oo dad bini aadam iska soo dhigeen bay dheh. Qoys reer Bani Asada u yimaadeen, waxay dhaheen waxaan nahay niman carbeedoo hal baa naga fakatay, si walba intaanu yeelay baan ku soo sari weynay. Hadda idinkaa howlaha ku fiicnaaye, bal hawshaas nala raadiye. Waxaan inagu waqti ma hayne, wiil yar bay ku dareen, wiilkan baa idin raaci oo hashi meesha idinku dambaysay geeyay dheheen, asagaa shimbiraha warkooda suu u raacaya keeni doonaashi. Jinkii awr bay wateene, wiilkii waa la qaaday. Nin jin oo bini aadan iska dheg hayaa dhabarka dambe u rito, halkan soo fuul. Waa la socday, muddaa la socday. Wax yar marka la socday yaa waxaa ka hor yimid shimbiro duulaya oy ku jiraan gorgorro fara badan, haad duulaysa ay ku jirto. Wiilkii haddii buu saa u fiiriyey, haddii markay dhaaftay miraad isla rogay wiilkii reer Banu Asad, af labadii buu dhawaaqay. Jinkeeda oo insi iska dhigay, war maxaa kugu dhacaa la yidhi, waad looyeysa. Wuxuu yidhi waxay haaddaa ii sheegtay buu yidhi idinku inaydan insi ahayn, wax geeloo idinka maqanna uusan jirin. Maxaa jiray dheheen. Wuxuu yidhi haaddu markay duulaysay garbaabna kor bay u dhigtay, garbaabna hoos bay geysay. Rafacat jinaaxan wa khafadat jinaaxan buuhi, waxayna tilmaamaysaa idinku inaysan insi ahayn, wax idinka maqanoo baadina aysan jirin. Been baad ii sheegteen. Jinka qosol bay kala dareen, waxayna yidhi ritigaa qaado orta reerkaadii la aad, iyaguna shimbire iska noqdeen, waa yaaceen. Reer Banu Asad baa baasha zajru dayrka musiiba ku ahaa. Faalinta qolyay ku yaqaaneen Soomaaliduna aminkan sidoo kale wey, qolyo noocaa lagu yaqaanaa jira. Hadda korba mar idiin tilmaamay, haddana ku noqon maayo. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu man iqtabasa, ninkii soo qaata, man iqtabasa ay man istafaada bay ka dhigantahay, ninkii barta ama dhimbil qaata cilma min annujuum, cilmi ka mida xidiginta, iqtabasa wuxuu soo dhimbil qaatay shucbatan qaybo min asixri, sixirka ka mida. Zaada asixru maa zaada aliqtibaas min annujuum, sixirkaadu wuxuu kordhayaa inta kolba ay korodho xidigintaadu. Man iqtabasa cilman, hadda qolyo Soomaaliya abwaano lagu sheegayo xidigaha say Soomaalida u isticmaali ka sheekaynayo, rabaa inay dib noogu celiyaan waagii cirku insaa loo fiirin jiray oo saasaan abwaano ku nahay ku hay ummadda yaa la waali. Adduunyadu meesha u socoto xagga teknolojiga cilmiga ee maadiga ah, wixii laga baran karaa laga barto aminkan, laakiin yaan dib loo celin dadka saale geel aan dib loogu celin. Man iqtabasa, ninka dhimbil qaatee barta cilman min annujuumi, cilmi ka mida xidiginta, iqtabasa wuxuu faa'iidaystay shucbatan qayb iyo dhimbiloo min asixri ka mida. Zaada asixru, sixirkaa kordhayo weye, maa zaada intuu kordhahaye aliqtibaasu min annujuum.
Intaad cilmiga nujuumka ku sii xeeldheeraataba sixir baad ku sii xeeldheeraatay. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Dahabi wuxuu yidhi fi lmuhadab alkabiir waalkhabaru saxiix buu Dahabi hadalkiisa ka fiican sanad basa ma ahee. Bayhaqi baa intuu xadiidka keenay buu yidhi hebel baa ku jira. Wuxuu yidhi Dahabi hebel waa hiqa, xadiidkuna waa saxiix. Bayhaqi buu radinaya, waa runtii. Almuhadab alkabiir waad ka fiirin kartaan. Marka xadiid sugan weeye. Halkaa marka saan loogu khaldamay cilmiga nujuumka, cilmiga xidigintu waa laba qaybood. Mid waa kufriya gaalnimo, waatuu nabigu kuu sheegaayo oo sixir uu ku yidhi. Midna waa shay bannaan oo aqoon loo baahan yahay ah. Cilmiga marka nujuumka laba loo qaybay, cilmu ta'hiir iyo cilmu tasyiir baa la yidhahdaa. Cilmu ta'hiir wa cilmu tasyiir, inaad barato xidiguhu qaabkay u socdaan, xilliyahay soo baxaan, xilliyahay dubadaan ay dhacaan, say u kulmaan, xilliga roobeed yimaada, xilliga abaarka soo baxa, midka habeenka yimaada, niska hore yimaada, niska dambe yimaada, jahooyinka lagu kala barto, fusuusha iyo xilliyaha roobabka lagu kala garto, xilliyaha qabooyaha lagu kala garto, kulaylaha lagu kala fahmay. Inaad Ilaahay makhluuqaa u abuuray ee aayaadkiisa ah qaabkay u shaqeeyaan aad barato una socdaan, wax culaysa ma laha. Waa adiga Ilaahay ku abuuray la baranhayo inta xubneed ka kooban tahay, maxaa laf ah, maxaa lud ah, maxaa xidid ah, maxaa dhacaan ah. Hadda waxaa laidin leeyahay ruux bini aadamku 70% waa biyo dhacaan, wixii kalena waa laf iyo maasoris iyo murqiya seeda wey. Cilmigan kordhahaya dadkan laga baranhayo, adduunkan laga baranhayo, haddaad uun leedahay wax Allah abuuray, qaabkaana Ilaahay baa u qorsheeyey, saasuu u shaqeeyaa, xilligaasuu soo baxa. Remiyigu hadda markay magaala miyiga joogaan saacadana ma haystaan, telefoonna ma haystaan. Xilliguu kici uu anfariyo wuxuu garanaya xilliguu marayo, salaadda inta ka dhiman buu garanaya, waagu xilliguu u baryay buu garanaya. See ku garanaya? Xidiguu fiirin, xidiguu garanaya. Xidiga hadda soo baxay ma soo baxo nis hore, ma soo baxo oo habeen kala bar ma soo baxo. Wuxuu soo baxaa salaaddu markay ka dhiman tahay saacad ama 2 saacadood. Way yaqaanaan, way fahmahayaan. Cilmiga cilmu tasyiirka la yidhahdo, xidiguhu qaabkay u socdaan, u meeraan, u kulmaan, haddaad barato wax xugmana aadan ku xidhin oodan dhihin xiddigan asagaa sameeya, asagaa keena aadan dhihin, oo warkaadu uu yahay ilah waxaan ooga barannay xiddigaa markuu halkaa marayo waxaasaa iman jiray. 3 biloodoo jilaal markay dhammaadaan maxaad sugtaan? 3 biloodoo jilaal markay dhammaadaan maxaad roobkee sugtaan? Gubaad sugtaan. Saddexda xagaa markay dhammaadaanna dayr baad sugtaan. Yaa idiin sheegay? Allaad ka barateen. Fusuusha sanadkun baad ka barat, nafsa shay wey. Berri oo kale waxaa la filanayaa inuu roob yimaadee, ninkii meel godan fadhiya ka guura, ninkii gala ku jira kor ha u daldasho, bal hala diyaar garoob. Maxaa jira? Xidig hebel baan xal arkay, waxaan Ilahay oga barnay in roob badan uu do'o. Ma aha asagaa keenaya. Haddaad marka wixii amara iyo maamula iyo dhac ee dhacdaa Alla u tiirinayso, xidigan aad calaamadii astaan Rabbi uu sameeye u aragto, maxaa loo yaqaanaa? Cilmu tasyiir, tasyiir socdaal min asayr. Haddaad leedahay xidigaaba keenayada, muntirnaa binawi kada, qad asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bi, somaydin soo marin. Kaa cilmu ta'hiir baa la yidhahdaa. Waa wixii jaahiliyadu ay aaminsanaayeen, xidigaa keenaya roob baan sugaynaabaa mid caamo xidigaa qoon. Wuxuu mid oday xidigay wuxuu ha ka sugin tif haddaad maanta hesho aniga hay tirsan. Ninka hadda waa gaaloobay, leanna wuxuu aaminsan yahay roobka waxaa keena xidiga, isagaana daaya. Halis weeye. Cilmu ta'hiirku waa inaad saamayn iyo raadayn iyo wax keenid iyo wax dayn aad u tiiriso xidigii, dayaxii, qoraxda u tiiriso. Kaa waa kufri, waa cilmu ta'hiir, waa ku nabigu ka hadlahayo man iqtabasa cilma min annujuumi ay atanjiim ata'hiiri wey. Ma isfahna? Iqtabasa shucbatan min asixri zaada sixru maa zaada aliqtibaasu min annujuum. Intaa inaad kala fahantaan baan rabaa. Hadda waad aragteen qolyahan sayniska waxay ku dhahayaan isbuucan waxaa la filaya in roobab badan da'aan. Ma kufri ba?
La filayaa ma aha amar, ma goyn karaan, waxaa la filayaa xilliyahay barteen. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy waxaan ogaan karaa, anuu ka hadli karaa inta goore qoraxda madoobaanaysa, inta soo adduunka intuu ka rogmanayo. Maxaa waa la yaqaana dayixu intuu madoobaado iyo inta uu qoraxda madoobaato, inta sanay soo marto. Alimaam Axmed Shaakir nimay saaxiibo ahayeenoo aad u yaqaana falagga iyo sayniska iyuu weydiiyey oo yidhi waxaad ii sheegtaa xilligii Nebi Maxamed uu joogay ee Ibraahim maalinkuu dhintay ee qoraxdu madoobaatay, maalinkay ahayd iyo sanadkay ahayd iyo xilligay ahayd iyo saacadday ahayd ii sheeg. Waxay isubur iskugu dhuftay, wuxuu idhi bishii iyo sanadkii iyo maalintii iyo xillig wakhtigii buu u sheegay. Kutubu taariikh buu dib u fiiriya, saacaddu Ibraahim dhintay ee nabigu uu Ibraahim soo xabaalay in qoraxdu madoobaatay buu odayga mu'arkhana sheegay, asaguna filosoofka. Wixii o dhan baa iswaab. Waa cilmu waxaa la yidhahdaa tasyiir, kayfiyatu sayri nujuum, siday iskugu xidhan tahay, say u guurto. Taa culays male inaad barato, xaggan aad u tiiriso maamulka iyo arrinta aad u tiiriso Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Laakiin markaad saamayn iyo raadayn, wax keenid, wax dayn, abaar iyo aaran aad u tiiriso xidigii, markaa waad gaalowday. Miyaynu isfahanno? وعن معاوية بن حكم السلمي رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله إني حديث عهد بالجاهلية. Xadiidka waynu soo maray inuu celiyay muxaqiqu, baabkii 91aad baynu ku soo marray, xadiidka 700aad waad ka fiirin kartaa. Can Mucaawiya bni Xakam asulami qaala, wuxu uhi saxaabiga: qultu ya rasuul Allah inii xadiiثu cahdin, nabi Allow xilligaygaa ku dhow, biljaahiliyati, diin la'aan iyo gaalnimo, waqad jaءa Allahu tacaala bilislaam, ilahina islaam buu keenay. Wa ina mina, waxaa naga mida haddaan aadamanahay iyo carab, rijaalan rag baa naga mida, ya'tuuna u taga alkuhaana, kuwa wax sheega ee falfaltowga iyo faaliya. Qaala nabi wuxuu yidhi iska daa warko, usluub alxakiim baa la yidhahdaa, falaa ta'tim, aduu ha u tagin, ninkii gaaloobe ha gaaloobe, adugu naftaada ilaasho. Adiladay ka qaateen culummadu, adiga hawl kaa baxsan gaalnimo looma galo. Ree hebel baa rogmanaya ama balaaya ku dhacaysaa, gaalnimo looma jiro. Horta naftaada badbaadi. Falaa ta'tihim, wixii gaalnimo u tegay asaga u taallaay, adugu ha u dhaqaaqin. Qultu waxaana waa minaa rijaalun baa naga mida yatatayaruuna, shimbiraha baasaysta. Qaala nabi wuxuu uhi daalika shayun, midkaasi baasaysiga waa shay yajiduuna way ka helayaan fii suduurihim, laabahooda waa lagu soo ababiyey. Waagay yaraayeen bay hooyadooda gumaysta iyo fiidmeerta iyo baasha uxudhaysan aan dhihi jirra iyo xidan xiidka iyo juglayda iyo wax baasaysta iyo calanqaata, muxuu ahaa baalkii muxuu ahaa baalkii dhuunta dheeraa, qumbulaagi, cantallaa baan rabay, cantallaagi ama coomaadi iyo saratosi wax dhadaanba. Reer Gaarisa maxay dhaheen? Baabow miyay dhaheen? War ii sheega, reer Gaarisa maxay yidhahdaan? Bambow, bambow baad sheegaysaa hadhow waxaad leeyahay reer macallin baan soo keenayse. Waa tahay. Falaa yasuduhum, nabigu wuxuu yuusan hor istaagin, intaa waa kaftane. Dalika shay yajiduunahu fii suduurihim, laabtooday ka helayaan. Wax jira nabigu ma ahu leh, ayagaa iska dhaadhiciyey, wax jira ma aha, waaqic yaalla ma aha. Falaa yasuduhum, dantooda yuusan ka hor istaagin, war dantooda waxaa yuusan ka baajinin, danahooda qabsadeen. Qultu waxaa nabi Alla waa minaa waxaa namida rijaalun yakhutuuna, qolya faaliyaa naga mida oo faraha la gala boodhka. Qaala nabi wuxuu yidhi kaana nabiyu min alambiyaa, nabi ambiyada ka mida wuxuu ahaa yakhutu, faal buu dhigi jiray oo cilmu ramal loo yaqaan. Faman waafaqa, ninka ku beegmee asiibee haleela khatahu, faalkii nabiga uu dhigi jiray, fadaaka ninkaa amarkiisu waa okay oo waxba looma haysto, wailaa wixiina waa baadil oo joojiya. Culamaa ulmuslimiin waxay isku raaceen, waxaa loo yaqaanaa usluubkan waa tacliiqu shayi bilmustaxiili. Shayga in lagu xidho waxaan la ogaan karin, bimacnaa waa maxay? Ma kari kartaanee ka jooga wey. Nabigaasi nabi loo waxyooduu ahaa, cilmi khaasoo la baray oo qaybiyaadka qaarkood uu ku ogaado asagu haystay. Khadkii asaga ahaana nabigu inooma sheegin, nabigii horena ma hayna abtirkii maxaa sanadkiisii, Nebi Maxamedna nooma taabanin. Macnaheedu marka waa maxay? Falkaadu inuu asiibahayo ku hagaagay faalkii nabigaas miyaad haysaan? Maya.
Iska jooji. Marka waxaa loo yaqaan tacliiqu lxukmi aw shay bilmutacadiri waa maxay? Waa kalmanci sariix. In shayga lagu xidho shay aan suuragal ahayn ama aan la ogaan karin waxay ka dhigan tahay ka jooga, ma bannaanee, iska daaya wey macnaheedu. Nabigu muxuu saa u yeelay? Wuxuu rabaa hadduu dhaho fal oo dhan iyo faalin oo dhanba waa baatil, nabigii hore faalkiisi baa soo gelay, oo khatar wey. Haddii la fasaxana hadda baatilkiisaa fara badan. Marka waa in la yidhaha nabi hal faaloo saxan baa jiray, nabigaasaana samayn jiray, ninkii ku beegma waa okay, ninkii ku beegmaya malagii baa galay, gaalnimo dhex taagan yahay, iskaga carar, yaan la agmarin wey, iskaga fogaada, ma garanaysaani. Rawaahu Muslim. وعن أبي مسعود البدري. Cilmu lkhadkan marka cilmu ramal bay u yaqaanaan kuwan hadda qodqodo oo nin walba isku dayo faylasuufiya iyo shayaadiin iyo hindi iyo reer farisiin iyo carab qaybo ka mid iyo wadaadama muslimiin ahayo kulli khadkii baa nabiga xataa waxay dhaheen nabi diris buu ahaa, annagaa naqaan nabiga dhigi jira faalka, bal beentooda eeg. Riwaayaad mawduuca iyo aathaaraan sugnayn bay ku raadiyeen. وعن أبي مسعود البدري عقبة بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigu naha wuxuu ka reebay ummadda can thamani lkalbi, eyga lacagtiisa, wa mahri lbaqyi, haweenayda dhilaysata waxay lacagtay qaadato, wa xulwaani lkaahini, caraafka wax sheega wixii la siiya mushqaayadiisa, ujradiisa. Eyga lacagtiisu waa muxaram wixii markaasi aan laga soo reebin. Baab gooni uu sheekhu ku sheegi doonaa. Eeya la ogolaya in la samaystaa jira oo la iibsan karo, inkastoo shaaficiyadu baxdi gooni a ka leeyihiin oo aada iskugu dhibaan. Eyga lagu ugaadhsado ama beeraha lagu ilaashado ama xoolaha kuu raaca wuu bannaan yahay asagu midka asaga ah. In la kala iibsana way bannaan tahay, inaad isticmaashana way bannaan sida raajixa ah. Waa ey waardiya kuu ahoo xoolaha ku waardiyeeya ama aad ku ugaadhsatood ku gabrharato ama beerta kuula jooga. Ey hadda kuwa ka qiimo badan baa oo malaayiin la siistaa jirto, kuwan alkilaab alboolisiya loo yaqaan oo dunuubta lagu baadho ee jaraa'imta lagu baadho ayaa jira. Hal sano gudihii 700 oo qadiyo mukhadiraad ay fashilay baa jiro, xataa ay mashiinihii fashili waayeen oo ogaan waayeen. Iyo xayawaanaadka u dareen badan wey. 800 oo goor, 800 oo jeer buu urintiisu ku xog bantaa teenna. Mi'ata mara yaynu ku soo laabantaa inta annagu wax urinno. 800 buu ina dheeryahay. Asaga iyo bahalkan madax kutiga u taqaanin xujaajteenna cuni jiray, hadduu adduunku ka dhammaaday wuxuu ku Siberia iyo meelaha barafyadu ku hadhay. Bahalkan dubiga la Soomaalida arag ee yaa duqeydii Soomaalida ka xajin jiray Soomaaliya intaan kanaadka Suweys isku furin, intay halkaa ka lugeeyaan oo Jabuuti meelaha sii maraan oo Suudaan sii maraan iyo halkaa ka soo geli jireen Sacuudiga. Qanaad Suweys bay mari jireen oon la kala goynin. Marka saxarahan Suudaan dhexdeedu fadhihi jiray waaga dadka ku cuni jiray. Odayga Soomaali markuu ka xajinaya Soomaaliya haweenayda haweenka ugu furi jiray, meherkooduu siin, xooluhu qaybin, wuuna furi bas, laanna wuxuu isu diyaarinayaa waa xaj istishhaadi ah wey. Xaj istishhaadi u ahaa ila taariikhda ma haysaane. Madax kuti waa unu sheega hadde carruurtaa lagu cabsin jiray, carruurtaas lagu cabsiyaan soo gaadhay oo marka hooyadina kari weydaan dhaca madax kutiga waa ka un cararo. Madax kutiga marka anagu waxaan moo jiray wax ruux bini'aad dad u ego madax dhubana dadka cuna, laakiin bahalka weeye madaxa dheer ee imtixaanka. Marka eyda marka aan u soo laabta baxdiga iyo khuseeye waa eyda manfacada wanaagsan ummadda u qabata waxay la mid tahay ka kalbi maashiyatin wa saydin wa kalbi zarcin. Macnihii iyo xikmadii iyo cilladii loo baneeyey kuwaa saddexda ah yaa eeyahan kale ku jirta. Laakiin ey inaad iska samaysato aan dan kuu qabanayno oo sida adhiga la iska dhaqdo oo xaafadda iska joogo sida yaanyuurti, ayadoo taasi aafo kale weeye, adilo goonaana ka iman doonta. Ama mahrulbaqi waa dumarka xunxunee waxay qaataan in la siiyo, yaa mahrulbaqi loo jeedaa. Mahru zawaani isna waa xaaraan. Xulwaanulkaahin, xulwaanku waa ujrada ninka kaahinka, caraafkii, faaliyihii, wax sheegii, xidigyihii la siiyo. Muttafaqun calayh. Baabunahyi cani tatayur, reebidda la iska reebay baab yahay in shimbiraha la baasaysto.
Fiihi waxaa baabka ku jira alaxaadiiu asaabiqatu fi lbaabi qabla, axaadiidu ku soo hormartay baabka hadda aynu soo maraynay. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuul lah sal lay slam: laa cadwa, xanuun iskii u tallaaba ma jiro. Qolihii hore carbeed wuxuu odhan jireen xanuunno tallaabaa jira iskood u tallaaba oo toddoba ah, iyo xanuunno hadday doonaana tallaaba, hadday doonaana iska jooga. Waa caqiide iska aaminsanaayeen. Cadhada iyo furuqa iyo baasha sugurtii aan xalay soo marnay, xasbadii iyo afka shiira ee bakharka la yidhaahdo, iyo waxaan loo yaqaan daacuunka, judaamka, xanuunahaasaa xanuuno toddobay sheegi jireen, way iskood bay u faafaan, wixii kalena waa khiyaariyi. Gaalnimay ahayd tiibuu nabigu diidan yahay. Wax faafa ma jiro, sabab walbay musababkiisa alluu ku xidhan yahay, mashii'atullaahi baa shaqaynaysa. Laa cadwa, xanuun gudba iskii u gudba ma jiree, amar Ilahay bay ku gudbaa. Meelaadan mooday inaad xanuun ka qaadi baad eedi, meelaad leedahay shuutan maanta ka badbaadi maysid baad waxba ku noqonaynin, amar Rabbi baa ka socda. Walaa tiyarata, shimbir la baasisto balaayo keentana ma jirto, iyo shimbir qumaya midnaba. Wayucjibunii, nabigu waxaan jeclaa u bogaa buhi alfa'lu, hodaysiga, baasaysi. Soo shimbiraha lama baa ruuxa muslimka iska hodayso. Adoo hawl u socdo waxaad maqashay liibaanow, insha Allah hawsha waan ku liibaani baad dhihi. Dan baad leedahay, muraad baad leedahay, meel baad u socotaa, islaan wiilkeed u yeedhaysaad maqashay liibaanow, deeqow, deeq Ilahay baa imanaysaad leedahay, halkaasaad kala sarbaxaysa. Adoo iska socdo oo daalan baa roob ahay, naxariis Ilaahay inaan wadiya maanta waan guulaysanaynaaye. Hodaysigu waa rajo wanaagsan, addoonkuna Ilaahay rajo wanaagsan u qaada diintay bay ka mid tahay. Meelna soo marin, wa ana cinda danni cabdii falyadunna bi maa shaa. Malaha wanaagsanoo ruuxa muslimka uu qaado oo Ilaahay maamulkiisa iyo rajo iyo naxariista uu ka qaado waa khayr. Shayga ama hel ama helina khayr baad ka helaysa. Inta cuqdadii uur ku dili lahayd, idbalaa iska dhaadhicin lahayd, wanaag niyada gasho, Ilahay baa kuu raacahaye. Marka fa'ligu wuu fiican yahay. Wayucjibunii, waxaa i cajab geliyo nabigu u bogahayaa buuhi alfa'lu, hoodaysiga. Qaaluu waxay nabi Allow, wama alfa'lu? Annagu diyara naqaanay, diyare iyo sharaysi baa nabi Allow garan jirnay, fa'ligu muxuu ahaa? Qaala wuxuu uhi kalimatun tayiba, waa weedh wanaagsan ood maqlayso. Saa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii suxudiiba la gelayay carab Quraysh kulba nin soo diraysay, dhowr nin bay soo direen, waa kii nabigu dhibsaday nimanka, oo niman khariban bay ahaayeenoo aan sulx iyo wanaag midna u jeedin. Markii dambe waxay soo direen Suhayl ibni Camr, Abujandal aabbihii. Markuu nabigu arkay buu hadday Suhayl soo direen Quraysh maanta go'aan waxay qaadatay inay heshiis qaadato. Laqad sahula amrukum, Suhayl baaba socdee. Marka waxaa weeye magac wanaagsan ood maqasho, xaalad wanaagsan ood la kulanto, ood marka aduguna aad kala sarbaxdo ood hodaysataan loo jeedaa. Muttafaqun calayh. Haaruun Rashiid baa nin maalin u yimid, markaasuu yihi magacaa? Wuxuu ihi Sacad baa la yidhahdaa. Sacad, adigu Sacad baa la aabbahaana Saalim buu ihi. Maa shaa Allah. Maxaa kunyadaada magaceed? Abu Cumar. Ascadaka allaahu wasallamaka allaahu wacamaraka allahu cumran tawiilan. Wuxuu siiyey hanti, amiir buuba oga dhiga tuulo. Wuu hodaystay Sacad ibnu Saalim Abu Cumar, cimri dheer oo dowladda ah iyo nabadgelyo iyo iyo liibaan buu sawirtay. Waa hoodaysi wanaagsan. Sharaysigu wuu dhib badan yahay. Sayidina Cumar asagoo hawshaa hadduu uu magacyaha isku qabto wixiisu maba seerayn jirinba, maba seerayn jirin asagu. Maalin baa nin u yimid, markaasuu uhi magacaa? Jamraa la yidhahdaa buuri. Aabbahaan in ayaa tahay? Ina Shihaab baan ahay buuri. Qoyskee tahay? Reer Bani Xuraaqaan ahay buuri. Gurigaadu xaggee ku yaalla? Xaafadee degan tahay? Xaratu naar baan deganahay buuri. Albaabka gurigaadu xaggee u sii jeedaa? Daatu ladan buuri. Adrig ahlaka faqad ixtaraquu buuri Cumar. Orod reerkeeda gaadh buu gurigaada ugu gubtay. Orodku ordahay reerka odagii dambas ah yuu u tegay. Cumar hadduu wax odoroso musiibu ku ah, waa inaga soo marra dee. In yakun fii ummatii qad kaana fi man kaana qablakum muxadathuun fain yakun fii ummatii facumaru, waa inaga soo mar.
Wuxuu yidhi magacaa, wuxuu yidhi Jamra, dhimbil baa la yidhaha buuri. Dhimbil, jamra waa dhimbil. Ina ayaa tahay Shihaab, ina dambaabur weeyahaad, waa dambaabur. Shihaabku waa midan dhimbisha gooni u faldhidhee boodda. Wuxuu yidhi yaa tahay reer Banu Xuraaqo. Waa maxay? Waa reerihii guban jiree dambaska ayaguna ahaa. Xaggee degan tahay buu yidhi, xaafaddaada ku taallaa kulaha Xaratu Naar, xaafaddii dabka Muqdisho ku taallay, dabka xaafad la yidhaha, soo garan maysaa? Xaafaddii dabkan ku allaa guriga ku yaallaa buuri. Gurigaa xaggee u sii jeedaa? Daatu Ladan, xagga ololka buuri. Haddii Cumar waxaa u soo baxday reer ka dhammaan waayey dab, gurigaada wuu gubtay, orod gaadh buuri, orod birmo, haddaad dhaawaci wax ku gaadho carruurtii. Sidii bay noqotay. Magacyuhu marka aad bay khatar u yihiin. Dadka marka carruurta aad dhasheen iyo dadka magacyo wanaagsan ha loo bixiyo. Saa darteed nabigu ma ogoleen magaca xun, wuu bedeli jiray, waa bedeli jiray. Xandale iyo Xarbi iyo Murro iyo nabigu hadduu maqlo waa bedeli jiray. Magaca maanta watee bumbuuninta watana waa la bedelaa, magac caadi ah laga dhigaa. Midka yaar macnaha kharibanna waa la toosiyaa, waa la islaamiyaa. Magacyuhu waxay u baahan yihiin in gaalnimada laga saaro oo fisqiga laga saaro oo magacyo quman laga dhigo, wax walba la islaameeyo. متفق. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا عدوى، xanuun iskii u gudba ma jiro, walaa tiyarata, wax baas iyo shar keenana ma jiro. Wain kaana shu'mu, qumaynimo hadday jirto, fii shayin, shay ay ku jirto qumaynimo iyo ayaan darro iyo bacawnimo, fa fi daari, guriga cidhiidhigay ku jirtaa, iyo walmar'a haweeneyda jaguugga ah, iyo walfarasi, faraska aan kaa dhaqaaqayn. Muttafaqun caleyh. Xadiidka marka culimmadu isku qabteen qaybtan dambe, nabigu wuu kii soo diiday diyara ma jirta iyo baasaysi waxbaa la hoodaystaa uu soo yidhi. Qaybtan dambe nabigu miyuu ogolaanayaa oo waa takhsiisun bacda tacmiim, mise maba jirtee haddayse jirto qumannimada iyo bacawnimada gasha dumarka, xaaskaadii iyo gurigaadii iyo gaadiidkaada ugu daran buu nabigu ka wadaa? Waxaa maba jira hadduu jiro saasay noqon lahayd miyuu nabigu ka wadaa, mise waa qiraal? Maalik iyo jamaca waxay dhahan waa qiraal. Jumhuurtan waxay leeyihin maya, waxaa weeye maba jirto wax la baasaystee, laakiin haddii baasaysi uu jiri lahaa ama ay qumaynimo iyo bacawnimo jiri lahayd, bacawnimada kaa gasho guriga iyo guurka iyo gaadiidka, saddexdaa kaa gashaa ugu daran buu nabigu ka wada. Muttafaqun caleyh. Wain kaana shu'mu fii shayin fa fi daari, guriga. Shumiga daartu waa inay cidhiidhi kugu tahay, dariskeedu xun yahay wey. Guri cidhiidhi ah, xaggana deris xun, waa guri baas. Walmar'ati, haweeney idugu qumaynimadkan waa maxay baaskeedu? Cinda ahlilcilmi waxay dhaheen dhalla'aanteeda iyo carab dheerideeda iyo in la xanto wey, inayn dhalaynin oo dhal lahayn, iyo inay carab dheer tahay oo ninkeedii iyo ahalkeedii iyo deriskiiba aan loo fadhiyi karin, xaggana la xanto, gogoldhaaf lagu xantay iyo xumaan iyo zino. Saddexdaasaa ugu daran, cudurro kalena waa jiraan. Faraskuna waa inuu tabar daran yahay, xaggana aan lagu jihaadi karin, meel la ku geynaynin, jaguug aan meel u soconaynin, tabar daran, socod gaaban, fulay ah, shimbirta biriftaraba faraqa kugu tuurhayo, odaha kula jiirhayo, shalaquutiga kaa tuurhayo. Muttafaqun caleyh. Way jirtaa marka inay iqraal tahay qaybtan dambe oo takhsiis tahay baa yaa raajix ah. Ra'yiga Maaliga ee jamaaca aan ku raacaynaa. Xadiidkii kalaa tilmaamayo sunanka aad ku marteen, saxaabaa nabigu iyo nabi allo waxay dhaheen, qoys baa u yimid nabiga, nabi allo waxay dhaheen waa dhoweyd baa annagoo dad iyo dunyaba dhaqan oo buuxuna yaan meel degnay, guri baan kusoo degnay oon kusoo guur. Gurigii waabaan eednayba, maanan mahadinin, xoolihii eber, dadkii eber, wax yar baa naga sii waswas leh. Nabi wuxuu uhi daruuha damiima, ka guura, waad qoonsateene ka carara, iskaga guura. Dumarka iyo guryaha iyo gaadiidka, hadda faras lama, baabuur baa la isticmaalaay. Baabuurka shilkiisu kugu bato, iska iibo, isdhaaf. Shilkiisa aad soo qadayba fariinku goostay, taayir baa booday, muraayadihii baa daatay, maalinka dambe tuugaaba kuga cararto meclaa yaa Allah, kan waaba mid aafaysane, iska sii daa. Daruha damiima inay xadiidka marka uu yahay takhsiis bacda tacmiimin baa xoog badan. Haweenaydu haddii abaad ila sacaadiyo wanaag baa loo gursadaa in lagu dagee, aabad eedaba fartaadaba aad leefa weydo markay ku soo gasho, iska qabo, isdhaafi, hadda hiroon tahay.
In adugu bacaw tahay, in ayadu bacaw tahay, Allah garanaye, laakiin kala nasta. Intaad dhihi lahayd tanaan eeday, waswaasku geli lahaa, shaydaanku waqti meeshaa ka heli lahaa iyo jaanis. Idan marka taas wey. وعن بريدة بن حصيب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يتطير. Nabigu waxma baasaysan jirin, nabigu wuu hoodaysan jiray mooyeene baasaysiga ma ogolayn, lianna baasaysigu waa bu'si iyo tashaa'um iyo isaa'atu dannin billahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay malaha loo xumeeyo wey, waana kufri asalkiisu, laakiin tiyaradu calaa itlaaqiha kufri ma aha, mar gooni ay noqotaa markuu ictiqaad raaca ah. Ama fa'ligu waa shay wanaagsan, waa rajo wanaagsan, waa xusnu dannin wa ixsaanu dannin billah wey. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. وعن Curwata bni Caamir radi allahu tacaala canhu, saxaabigaana waa mukhtalafun fii suxbatihi, jumhuurtu waxay u badan yihiin inuusan saxaabi ahayn, nabiga wuu soo gaadhay laakiin uusan la kulmin bay u badan yihiin. Xaafid Ibn Xajar iyo Abu Daawuud iyo waxay rajaxaan inuu saxaabi yahay bay rajaxaan. Can Curwata bni Caamir radi allahu tacaala canhu qaal: dukirat atiyaratu, baasaysiga shimbiraha la baasaysto ama baasaysiga gudo tashaa'umka ahaa ayaa nabiga yaa la sheegay cinda rasuulilah, rasuulka lagu sheegay. Faqaala wuxuu ihi: axsanuhaa, diyaradu sideeduba midda u wanaagsan waa alfa'lu. Alfa'lu laysa min atiyara, laakiin nabigu wuxuu rabaa shay aan kuu muuqaninoo hadda aan sabab waaqic aan lahayn in ama khayr laga fisho ama shar laga fisho, yuu nabigu jinsu tiyara wadageliyey. Ka u wanaagsanna wuxuu ihi waa hodaysiga. Intaad wax baasaysan lahayd iska hodayso. Hebel baa yimid, abshir dhammaanta, khayr baa yimid, gaajadii waa laga bixiyey, waa malo wanaagsan, ajir baad ka heli, rajo wanaagsan wey. Axsanuhaa midda u wanaagsane waa alfaalu, hoodaysiga wey. Walaa taruddu musliman. Xanafiya ku dhega halkaas iyo adilada lamidka waxay dhaheen ruux intuu wax baasaysta safarkiisii ka noqda iyo dantiisii ka noqda waa kaafir bay dhaheen. Man saafara wa kharaja min albaldati fasaaxa fiihi alcaqcaqu farajaca faqad kafara yidhahdeen. Caqcaqu waa tuka bay caqcaq loo yaqaanaa. Ninki intuu magaalo ka baxo safar u qaanshaysta tuka waaq u yidhahda soo laabtay baasaysta waa gaal bayna xanafiyu, kufri akbara. Maxaa yeelay umuurtii iyo maamulkii iyo ta'hiirkii iyo qudradiiba waxay u tiiriyeen ilaa hayr illahi subxaanahu wa tacala, iyo ruuxa u tiiriyey. Shar iyo khayr ba Allah haya soo maa, qadarka alluu ku xidhan yahay, an tumina bilqadari khayrihi wa shari baa la isku yahay. Tuka maxaa ku xidhan? Qaaqda ku hayo, xaarka isku saydhaya, muxuu tarhaya, baktigana cunahaya, marka faqad kafar. Xadiidkuna muxuu yidhi marka tiyaradu, walaa taruddu tiyaratu, tiyaradu ma celiso, safar iyo dan kama hor istaagto musliman. Mafhuum mukhaalafo waa maxay? Mafhuum mukhaalafo waxaa weeye tiyaradu iyo waxbaasaysigu dantiisi waxay ka celisaa ruuxa gaalka ee muslimka ahay. Faidaa ra'aa axadukum, midkiin hadduu arko maa yakrahu, wuxuu kohoonayo oo uu baasaysanayo, yuusan noqonina warkiisa ha wato, ilahina ha isku xidho. Falyaqul, ha yidhahdo: allaahuma laa yaأti bilxasanaati ilaa anta, allow wanaagga ma keeno axadaan adiga ka ahay, walaa yadfacu sayi'aati, xumahana ma difaaco, ma celiyo, balaayada ma xijaabo, ilaa anta, adiga mooye. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Xadiiun xasan, inuu xadiiun saxiix buu Nawawi, laakiin xasan baa waxbaan ka booday. Walaa xawla walaa quwata ilaa bika, xeelad iyo awood aan adiga ahayna malihi way allow. Awood iyo xeelad waxaan ku leeyahay biqudratika wa bitawfiiqika. Xadiiun saxiixu, rawahu Abu Daawud bisnaadin saxiix. Sida uu Nawawi yidhi laguma waafaqi karo, waa in la yidhahdo xadiid xasanu ku rooya, xadiid xasana ayuu noqon karaa, sanadkuna saxiix ma noqon karo. Maxaa yeelay saxaabiga laysku haystaa ma saxaabiga mise maya? Haddii le xataa waa saxaabi, ninka xadiidka ka qaadanaya waxba kama maqli karo. Waa Xabiib bn Abi Thaabit, Xabiib bn Abi Thaabitin can Curwata bni Caamirin. Xabiib bn Thaabitna samaac kuma laha saxaabada. Marka wadaadkan marka haddii la waa saxaabi, inqitaac baa sanadka gelaya, dhibku halkaasuu ka imanaya. Si kastaba ha noqoto, walidaalika Dahab wuxuu yihi: falxadiiu mursalun. Almuhadab fi ikhtisaar Sunan alkabiir wuxuu yihi xadiidka waa mursal, laakiin Abu Daawuud xadiidka wuu keenay sunankiisii, ictimaad buuna ku wuu cuskaday, Waxaan ku xoojinaynaa xadiidkan xadiid lamiduu Abu Daawud wariyaa fi lmaraasiil oo mursala min xadiid Cabdiraxmaan ibni Saabit can rasuulillah, oo nafsa lafdi wa nafsa almacnaa ah. Marka hadday laba mursal oo min ariiqayni mukhtalifayn ka yimaada ay noqdaan, waan sugaynaa. Hadduu midkan mawsuul noqdo, mursalkaasaynu ku xoojinaynaa. Xadiidku marka la soo ururiyo waa xadiid xasana bisanadin xasanin, laakiin in la yidhahdo waa xadiid saxiixa, sanadkiisna waa saxiix, xogow mubaalaqa ku jirta. Baabu taxriimi taswiir alxayawaan. Ma halkaasaas kaga istaagaa mise yar dheer yahay? Wallahu subxaana wa tacaala aclam.